Haadhe ayaa hore wiilaa ka soo dhacay dabaq uu dhisaayo, kow dheh. Dabaqi markuu ka soo dhacay, waa xataa ninka ka soo dhacay xataa waa wiil oo Soomaali ah ka soo dhacay.
Hadda aniga sheeko kalaa noo socotee Canadian aniga meesha hadda aan warkiisa wadana, ma fahantay?
Diyadiisii.
Gabadhaan arrinteeda haddaay waa ka hadalnay, haddaay maxaa ku hirgala dheh dad kale.
Haddaa maxaa ku hirgala, abaay? Sii daa bal waayahe.
Maya, waxa oo hadda aniga aan arkay ma jirto. Gabar oo walaashay ee ajir iyo xasanaad Allah siiyey, anoo weligii anoo codsi dhiibano, cawada igu horeysa codsi aan dhiibanayo ee waxay igu soo gashay waxyaalaha ilmaha meesha ee dhigan oo hadda aan ka saaray bis. Marka qadka waa lay tuuray bis, waa iska aamusay. Kadib haddaan soo galay, cunuga igu soo kacay naasi, cunug oo 10 bilood jiraa igu yar.
Ah, okay.
Haa, marka horta Ilaahay horta xaqa Allah na tuso. Xamar haddaa dhar dhaqdid, haddaa nyaanyo meel ku goobeysid un, kuley qalbiga waa wax walba, ma fahantay?
Sax.
Aniga marka asaagaas bisle ii daran, asaagaas bisle ii daran. Maalintoo asaagaas iga dhaco oo xamro iskaga qaraa dad inigoo kaloo fiican oo xamar ku
Horta abay macanta asayga asayga wax weyn maaha, macanta fiiri. Asaygu wax weyn ma ahan dajistankiisa ha ka dhigin wax oo weyn oo weyn weyn ha ka dhigin asayga. Waxa waaye waa haddaa awoodid, waa sunno, waa haddaa awoodid waay. Haddii aadan awoodinina dee Ilaahay subxaana watacaala kuu jeedaa. Markay asaydu kaa dhacayso waa un saliidda madaxa isaga shuba lee waay. Wax big deal ma ahan, ha ka dhigin wax weyn oo aad u dhib badan ha ka dhigin. 100 qof oo asaay wadoo shaqaysanayso oo ordaysa waa jirtaa. Marka asayda inaad ha ka dhigin. Asayda waxa waaye in laguu imaado, labadoo habrood kuu imaato, koob cambuulaa dabka saaratid oo lagugu shubo waay. Waa intii adigu aad awoodid waay. Marka ha ka dhigin asayda wax weyn oo tiro badan in adeer asayda inta iga degaysa maxay tahay? Ha ka dhigin asayda wax weyn, sunno waay.
Macnaha maya, aan shaqaysanaya
Iyo muusikada dhegaysan doontiin iyo muusikada laga shidi doono iyo waxaasna yaab joogaba. Marka abaay, nambarkaada hoos ku soo qoree, dadka waxay ku siinayaan iskaaga soo qoro hoos, muudna iska gal, ma fahanta walaashay?
Haye walaal macaan kule.
Haa, Lambarkaagana soo qoro, qof wax ku siinayo abaya isagaa Ilaah kaaga soo qaado.
Maxaa waaye? Canadian boy.
Saaxiibkey.
Taliya, maxaa waa indhaha ma isku celi kartide?
Aniga?
Haa.
Ya camal leh saaxiibkey.
May dhowr mar oo hoose u dhacayaan, waa celinaysaa macnaha.
Waa iska daalanahay gym iyo waxa.
Daal miya mase wax kalaa kugu heliya?
Ebo ani gym qaadaa ogtahay.
Haa.
Wax kale ma jiraan, hore u soco.
Okay, waa daal waa haa. Ah, waa lagaa dareemaya hadda meeqa saac waa, laakiin hadda 3 saac, 1 saac habeenimo ma hura ka seexanay, goormee kacee marka ilaa cabaar is celcelino.
Mama jiifinayo be.
Ya maya, haddeer tahay meeqa saac inay tahay?
Adii.
1 saac waa habeenimo, 2 saac, 1 saac haddaa seexato ma fiicno, ilaa iyo 4 saac gaar soo jeed, mise ma soo jeedi kartid?
War waa iska soo jeedi, soo jeedi karmaanta.
Ma awoodi kartid miyaa, nafaa tahay?
May, waa soo jeedaa ku dhaha saaxiibkii Xasan.
Adeer, hal saac xataa ma loo gaarin, hal saac xataa ma loo gaarin. Waxaa 20 minutes.
Hal saac xataa looma gaarin, laakiin waxbaa qaldan. Aniga waxaa kaa qaldan adeer, runtii abti, runtii sheeg maxaa qaldan?
Astaqfirullah, waa isla fahmay.
Ya.
Saaxiibkii gym qaaday.
Waa isla fahantay walaa ya.
Gym qaaday.
Yaa waay.
Fiiri, saaki waxaa baxay labay, waxaa baxay haa 2 saaca baxay. Waxaa gymka ka soo baxay.
Horaa Cabdiqani ma joogtaa? Hore toosu deg. Saaka alisay maa gymka aad adi kow?
Waxaa aaday 2 saaca ku dhahay.
Oo subaxnimo. Ee gymka qaladaa ka fahantay, haye ku soco, anaa ku fahamsiinaya, haye.
Waxaa joogaa ilaa iyo tusaale fiiri ah, ilaa iyo 7 sac ilaa iyo 6 sac.
Ah, haye, qadama cuntay?
Ma cunin.
Gymka qalad inaad ka fahanto looma baahna, haye ku soco.
Maya, aa ku fahansiiye ayaanta qanjaan waa ujeedaa maano.
Haa.
Aad dilooya, ma fahanti? Marka saa guriga iskaga jooga aa u jiifanayay, soonkii ugu darnayd welibo. Soonka maalintii oo dhan waa jiifaa.
Haye.
Habeenkii kusoo kaca, waxaa cuni karaa cunaa, suxuuraa ku darsanaa, haddana waa jiifanaa, ma fahanti?
Haye.
Habeen iyo maalin isleer lay saarnaa.
Haye.
Marka soonkaa ku cayilabo.
Maxaa iska dareenta marka cayilka?
Marka kadib wixii ka dambeeya waxaa dhahaa saaxiib.
Dhinacee lagaaga badnaa cayilka? Dhinacee ka cayisha?
Wallahi ani dadku markay wax cunaan micnaha wejigooda laga dareemaa.
Dad wejigay ka cayilaan, dad caloosha, dad qaarka dambe, qofba si waay.
Ani wejiga.
Ya, maxaa tiri?
Wejiga daba u kaariyo.
Allah abti waay waasha adiga wallah. Fiiri Allah, dadkan caqligooda fiiri ah. May qoftii oo malaynaya maaha, iska dhaaf. Marka hadda subaxii saa u bilowda waay. Fiiri, marka waxaan sameynaya subaxii mushaari ma taqaanaa adi? Mushaari ma cuntaa?
Markaa kasoo baxo.
Ee.
Dabaasha markaa kasoo baxo.
Dabaasha aniga haa, dabaasha iyo waxa dhan meesha wadaleha ah fiican. Gym keligiis ma fiicna, dabaasha kulaal ma ku jiraa?
Dee meeshaa le markaa gymka kasoo dhamaado.
Haa.
Dabaasha aa aado.
Okay, kulaalka ma gashaa?
Kulaalke?
Kulaaliso ma qabtaa meel ah?
Waay, ma qabto.
Ee, qalad waaye, dabaasha inay kulaalis leedahay waaye.
Ma qabto, laakiin meelo qaar leh bay jiraan.
Inta badan dabaasha kulaal way leedahay. Basti waa la dhahaa.
Meesha adaa adigto waa.
Ya.
Meesha
Ay, meesha hee.
Ani aa dhigto ma laha.
Okay, dabaashaa gasha marka hay.
Kadib waxaa u fadhiistaa buug akhris library, kombiyuutarada la isticmaalay iyo buugaagta iyo cajaladaha.
Haa.
Meesha haddana.
Hadda ingiriiskaaga khatar, ingiriiska khatara ku noqotee, waa kuu soo laabtay maahano?
Wallaahi niyow, xoogaa dhima, xoogaa high school inuu galo waay.
May, laakiin awal ingiriiska waa hesh, adoo ku dhalatay, wixii aa ku dhalatay korkaaga kasoo baxayaan mugdo.
Dee haa, hadda ani micnaha wax walba waa sheegaysa waa fahmaa.
Oo English ah.
Haa, waan iska kaa celin karaa laakiin.
Okay, abti, waxaan ku weydiinaa sheekada wax si oo u kululaato. Ninkii odaga Jaamac mis aragteen?
Yaa waay.
Jamaal.
Ah.
Mis aragtiin?
Isma aragno wallah.
Jamaalka kow oo waxaan sheegaa oo Kanada ku keenay, ku soo dhaweynaya, oo ingiriiska ku hadlaya, oo iska dhigaya ninka daacadda iska dhigaya oo nawaabsanaya anakanan.
Doonaa joogaa, mana arkin sida gabar camal oo
Ya?
Covid oo wataa, ma fahamtay?
Ma mis aragtiin laakiin?
May wallah.
Hal mar xataa mis arkin?
Dee haddaaba is arki rabnaba, asaaba inuu dhuumanaa ogahay, madax hoos geenaye, see ku arkaa ninka badan.
Telefoon ma leeyahay marka? Telefoon ma leeyahay?
Wuu leeyahay, wuu leeyahay.
Macnaha dad shacaba waxaa jira oo ka naxay wuxuu sameeyey, moogta adi?
Ha.
Oo aniga iyo kamidnaha iyo asxaabteeda oo hiilka iyo ku jiray. Su-aalahan rabnaa inaan weydiino, ma wici karnaa?
Asaaba la xiri rabaaba Jamaalka naftiskiisa.
Mar dhowaa?
Ah.
Muxuu sameeyey?
Kiisaa ku furna baabala, kiis.
Kiis oo hore ugu furnaaya mise mid cusub waa? Kiis cusub waa?
Kiis hadda dhow waa.
Maasha Allah, yaa ku fur kiiska?
Dee naagu xumeeyey.
Ah, ta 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 ta, wax weyn waaye, xumeyn oo caadi oo ma ka qaada meesha, ma ka qaata, ma ku sameey, ma sameey?
Da'duu been u haa, da'diisuu been ka sheegay, maad.
Hay, gabadha wax ma ku sameeyey marka?
Ninka wuxuu jiraa, haa, way isguursadeen calaashaan, laakiin as wuxuu Haa, as wuxuu jiraa.
Waa isguursada ah. Hadduu guursada maxaa qaldan?
Way isguursadeen, maqal, da'diisa been ka sheegay, noo fahan.
Ko ko.
Nin 60 sano jiro waaye Jamaalka lagu sheega, nin weyn.
Gabar marka fiiri, gabadha da'du been u sheegana ma lagu xukumi karaa qof?
Haa, ilan gelkan wuu iska xiraa, fiiriya.
Haa.
Gelkan wuu iska xiraa, nin badaar mafahat, koofi marka mar walba koofida ugu jirto, tintana wuu iska xiraa, mafahat.
Haye.
Ninka haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi oo talaa xatijaas, waxaa leedahay ninka 20 jir waay, mama aaminaysid.
Okay, waxaa iiga soo bilowdaa gabadhan iyo asaga maxaa dhex maray? Ma guursaday?
Dee haa, da beenuu ku guursaday.
Been u sheegay miya?
Haa, da beenuu ku guursaday, iyadoo saas tahay.
Caddaan ma ahayd ida?
May, Soomaali caadi ah.
Ee, Soomaali maxaa da haye, meeqa sana jirta ayada?
Wallahi niyo, gabadh iska yar ahayd, xoogaa uu ka aqli badiyey, gabar yaroo iskuul iyo mataqaanaa.
Ee da haye, aabaheed ma aqoon miya ayada? Dadkeeda ma joogin?
Wallaahi niyo, way joogeen kolley, laakiin.
Okay, ma aroos marka, ma aroos, aroos waa aroos, iga bilow, waa fahmi lahay, waa aroos. Hey, guri ma isla degeen?
Kule gabarta waqtigaasay yareed, hadda ma yar, ma fahanti?
Gabartee?
Waqtigaasay yareed, hadda ma yara, ma fahanti?
Okay, markay is arooseen kadib may ogaanay inuu qof weyn yahay marka?
Ilmihiina waxa waaye Kenya ula cararay, ma fahanti?
Meeqa ilmaa u dhashay?
Adii labo miya saddex camal.
Way dacweyso marka, maxay dhahay marka? Ninkan waa been ii sheeg camal ah.
Ilmaha Kenya ula cararay dalxiis iyo wax filan noocaas ah, ma fahanti?
Hay.
Kenya ula cararay ilmihii, waxa waaye ilmihii Kenya ku seeftay. Soo ninkaas haddeera waxyaalo ku furfuriyiin dacwo maxkamad iyo
Maxaa lagu xukumi karaa ninkan? Naagta waa isguursadeen, ilmee u dhashay, xukun noocee ah?
Waxaa lagu xukumi karaa
Waxbaa qaldan.
Inuu dowladda ka dhuuntay, in ilmaha hooyada ah ee macnaha jaanis oo u sii waayo, ma fahanti?
Haa.
In hooyadooda hooyo kale oo ugu dhigo.
Haa, dembi waa taas.
Marka waa lisaya taliya.
Haa.
Jamaalka lagu sheegayo magaciisa saxda waxa waa Cabdifataax waaye.
Laakiin maalinkii inta uu ka khudbeynayo ma joogta adiga? Anaga oo nala hadlayo Soomaalida dhan oo na dhahaya "I'm going so halagu haleeyo", Ingiriiska oo nawaabsanayo, ma xasuusta adiga?
Waa jooga saaxib, wallahi.
Daacada u malaynaya ani, moogta adiga? Telefonkiisa ma heli karaa hadda? Telefonkiisa ma heli karaa?
Waa heli kartaa.
Haa, ii soo tir, waa wicii lahaay, dadkan dhan su-aalaha weydiinayna.
Waa dhamaatay.
Ii soo dir hadda. Akhyaarta dadka su-aalaha weydiinayo saf soo gala. Macnaha ninkaas su-aalaan weydiinayna, su-aalahani ha ahaadan su-aalo macquul ah, because maalinta waa ogeedeen si uu hadlaya, Ingiriisu ku hadlaya, nin akhyaar ka dhigay. Maxaa isbedelay macnaha, ma fahanteen? Maxaa saas u samaysay? Maxaa markii aa u dhahday ninkaana aa wixiisi ballan qaaday? Maxaa gas ugu siisay sabdigii markii la gaaray hoteelka? Gas maxaa ugu siisay? Waxaas dhan diyaarin, su-aalahaas aan diyaarsan ya.
Waa ka dhuuntay ba social media dhan.
Ama hadda waa naga qabanaa noo telefoon ahaan sabab macquul ma ah ya. Ii soo sheeg karaya, waa wacayna akhyaarta waaye. Ma dhahayna TikTok waaye, no mediaha aan joognaa ma dhahayna, wax kalaan dhahaynaa. Sug, number waxaan ka wacaa oo number oo Puntland aan ka wacaya, oo Puntland laga leeyahay. WhatsApp Puntland aan haystaa oo kii Xamar aan haystaa. Aqoon isweydaarsi waayaan dhahaa, no sheekadan u bedelaa. Si waa u fadhiisana habtahay.
Ay.
Telefoon Soomaaliyan ka wacaa, no ma fahanti?
Ka wac babal, ka wac.
Macnaha TikTok uu ka dhumanaa, ma dhino adig. Aqoon isweydaarsi waan leenahay, barnaamij aqoon isweydaarsi ah, ma fahanti? Yaa idin soo siiyey telefoonka hadduu dhahan uu ku maqlayaa? Yaa haddoona maqlaya, caadi ha noogu imaado niyo. Ninkan anaga nin waa taageersannahay, su-aalahan qabnaa, maadaama ninkan nin kastoo ninkan wax ka tabanayo, aniga su-aalaan weydiina. Macnaha waxaan wax qoranayo waa taariikh, waa ma fahamtee? Soomaaliya, Ilaahay ka cabsooda. Ah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinkiyo wallahi waa lagaa dareemaa no abti. Kolka aad seexanaysa miyaa inta, laakiin isugu dhow?
Qolkaa seexanayna muu yahay?
Miyaa kan?
May, ma akin.
Hadhow inaa baxdo waa u lugaysa maahano?
Intaa lugeyna.
Guriga macnaha.
Waa joogaa.
Adoo live ku jiro ma iskala bixi kartaa? Liveka ha xirin.
Iskala bixis noocee?
Macnaha derbiga saas ugu sinjecso.
Ma jiifa kartaa?
Ha, wax yar, may jiif ma.
May, caadi ah tali, caadi ah, caadi ah.
May, hadda fiiri, wax yar derbiga gadaal dhabarka mu dhawey kartaa wax yar?
Waaba saaranahay.
Madaxana saar bala arkay sida noqon arkay. Wax may saan iskala bixisaa lahaano.
Iga dhaafni, waxaan derbiyaan saan odag madaxii ma saari kari oo ku durduraya.
Barkin ma taalan maku dhow indha guduudsa mataqaan miya adi adoo macnaha oo socdo weligaa ma indha guduudsatay socdo oo lugeynayo?
Walaa tali xas caadi mateed saaxiibkey.
Wallahi laa been ku sheegay, anoo shaqo socdo aan indha guduudsa samayn jiray marmarka qaar. Subax lisay waa daalanaha mogta adig waagaas ma jiifo jirin, ma fahanta adig kor uga bax, ma fahanta adig shaqadan ku aadi jiray life waa sii indha guduudsana waaba intaan aan sii socdo baska jidka waa indha guduudsanaya hurdada ugu macaana markaasay qabanaya anoo socdo.
Ilaa hadaa gashidna.
Ma gelaayo may waa lugeynaya aan ku dhaa basaan raacaa.
Okay, caadi waa markaas.
Wax yar oo tilaabo ah waa indha guduudsiyaa ku jiro indhahaan anoo indha guduudsanaya xataa hadda kahor aan ku fahmo kaaga sheekeey. Ninkaa nin soo joogo waabtay, ma fahamtay?
Billahi tala dad iska masaakiin aan daawanaan fahmi karin.
Weligii ma ya.
Dad iska masaakiin oona fahmi karin aan daawanaa.
Bazaariyaal maaha maa ka wada adig sheekada ma fahmi karaan camal waa fahmi karaan qofka indha guduudsiga waa jiraa Ingiriiska.
Adoo daraaf gareynayo ma indha guduusat adoo gaari wado.
Ay abta adeer arintaasaa sameyn acuudu billaahi min ashaytaan.
Wallahi markuu daalka kaa bato waa sameynaya markuu daalka kaa bato.
Indha adeeg may taas hadda ka hor wax yar waa sameeyey laakiin ma fiicno.
Hadda xalaa Imaaday moogtaa meelaa ku maqnaayeen.
Hay.
Taas waa waraa daraaf gareere indhaha dhan caag ku noqonayaan madaxa iska garaacee biyo isku shubee.
May ma la sameeyo waa sameyn.
Wuu qayla upstairs uu jooga.
Wallahi ha sameyn aniga drive wax iga drivesan male marka aniga aan wax yar dareemo inaan aan drive aan wax galo waa iska istaagaa because one second ka yar aan noloshaada dhan khatar ku geli kartaa moogdo drive-ka ma fiicna waa la iska dhigaa meel waa la joogaa may ani midaas midda oo adoo anoo lugeynaayo waa in guduudsada laakiin anoo baabuur wada maya khatar waay. Marka hadda adi fiiri gymka xataa aniga gymka dhexdiisa waa ku indha guduudsadaa ka war anoo gymka samaynayo waaye laakiin ma aha inaa meel iska fadhiisanaysid. Hadda saas lee dhabarka u saarnay waana sheekadan waa waday waa mugta sida habeenada aan ugu aragtaani wax yar ee marmar ee ku qaadanay waa soo laabanay marka iisug wax yar adeer iisug wax yar dadkan waa dad xaasiyiina mugta yaa aniga si kastoo adeer liiga daba shaqeeyey wax waa liiga qaadi waaya makaaga sheekaya abta.
Sagaashanka sagaashankaas.
Si kastoo dad badan iga daba shaqeeyeen wax iga qaadi waayeen ma socotid adig oo candho wax kastoo aniga iigu sameeyey waa iga guurgaani waaye ma fahanti because aniga waxaan u dhaqnaa North Korea camal. North Korea mataqaanaa 50 sano waa la geli waaye dhexdooda guraha areada aan deganahay war lagama hayo iyo guriga gudihiisii North Korea xaaladeeda dhan waxaan ka dhigay sir ma fahanti? Jaanis marka lagama heli karo. Marka dadaa waxay ku leeyihiin waxay la yaabeen dee habkan u kala kacsanaya la yaaban yihiin ma fahanti? Lifeka badan iyo lifeka subaxiina waa soo galaa galabtiina waa soo maqribkii hadda camalna waa soo galaa aniga waqtiyo kalaan soo gelinaa jira ma fahanti? Marka wax maxaa waay kan dhudi waraa dhudi ninkii qariiska ahaa miya? Acuudu billah qariisiintaa nagu soo batay qolka waxay ii kaaga adeer sheekadiisii wada.
Dadkan taageerayaashii waa taliya dadkayga waa kuwan.
Ah, okay, sorry brother, sorry. I'm very sorry. Nin qariisa aan malaynaya, no. I'm very sorry. Taageerayaashooda walaa raggeeda waaye. Say walaahi u badan yihiin dadkaas. Naagi oo say walaahi faraha makaa qaadeen oo kaa daba socon jira ku cayi jira.
Xasan Amaiska waxay taqaanaya idoo socon karo.
Waa tii igu darneed aa igu darneed oo cunuga lahayd oo qolkaasoo furinaysa sheeg. Waraa naaga aniga iigu daranba. Asxaana u sameeyey inay qof fiican u malaynaya ilaa waxeeba Ee rabtaba inay ku aflagaadayso bas ee boqolku imaan jirtaba. Kadib aan fahmay, mayaan dhahay, ninkaas baa aflagaadii kartid aan dhahay.